Wafdi ballaaran oo hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Mudane Cali Xuseen Nuur, ayaa safar shaqo ku tegey magaalada Boon ee gobolka Salal, waxaana uu halkaasi ka dhagax dhigay xarunta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland ay ku yeelan doonto halkaasi. Madashani dhagaxdhigga ayaa waxaa goobjoog ahaa maayirka magaalada Boon, barasaab ku-xigeenka gobolka Salal iyo weliba cuqaasha deegaanka. Ugu horeyn haddaba, maayirka magaalada Boon, Sakariye Abiib Aw Aadan, iyo odayaasha deegaanka ayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ku bogaadiyey hirgelinta laga hirgelinaya degmada Boon xarunta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Waxaanu halkan maanta u joognaa in uu agaasimuhu dhagax dhigo xanaanadii xoolaha, xaruntii xanaanada xoolaha ee degmada Boon.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay noqoto meel ay ka anfacsato ama lagu anfacdo xanaanada xoolaha ee degmada. Waana soo dhoweynayaa agaasimaha mashruucana. Ilaahay waxaan u rajaynaya inuu noqdo mid hirgala oo faa'iido u keena reerka.
Waxa weeyaan, waxaan maanta dhagax dhigaysiin waa danta guud. Dee waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta tii ka ad furisa hawsha ayaad kaga dhabayso, Ilaahay kaa dhigo. Waad mahadsantihiin, Ilaahayna hanugu garabgalo danta guud. Taariikh baa laga tegaa.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay injineero ka socday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, shirkadda qaadatay hirgelinta dhismaha iyo weliba wakiilka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Shirkadda dhisay idinka Ilaahay waxaan kula dardaarmayaa inay yani dhisma ay dhisayaan dhisma tayo leh oo raaga oo degmadana anfaca, qarankana anfaca, insha Allah tacala inay u dhisi doonaan.
Oo ku hadlaya afka shirkadda Wacays Construction Company, oo ah shirkadda qandaraaskan aanu ku guulaysanay helay, waxaan insha Allah aan uga ballan qaadaynaa dhammaanba degmada iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo qarankaba inaanu u dhisi doonno insha Allah dhisma taya iyo bilicba leh.
Waxaan kaloon aad u soo dhaweyneynaa mashruucan ay maanta noo dhagax dhigayaan. Anigoo ah dhakhtarka u jooga degmada wasaaradda, aad baan u soo dhaweyneynaa. In muddana waan sugaynay. Waxay noqon doonaa kooxan dadka si fiican ugu shaqayno iyo baahidii iyo waxa weeyaan kaa qabtira ayuu noqon doonaa.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Salal, Cabdirashiid Cabdilaahi Hande, waxaanu ka warramay baahida loo qabay hirgelinta dhismahani xanaanada xoolaha ee deegaankaasi.
Marka aad bay maanta maalin weyn noogu tahay degmadan Boon oo degmo taariikhi ah oo ay wasaaradda malaha waa wasaaraddii ugu horreysay mise labaadba ee soo dhagax dhigaysa. Sidoo kalena waxaan fariin ugu gudbinaynaa wasaaradaha badan ee ay muhiimadda ugu horreysa ay tahay wasaaradda beeraha. Wasiirka beeraha waxaan leenahay, bal halkana mar adiguna soo eegoo kaalay. Waxaan maanta ku faraxsannahay inaan halkan dhagax dhigno oo xaruntii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo nagala joogo agaasimihii guud. Sidoo kalena waan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo isagu nin waaye araga aqoon badan u leh in dhulkan Somaliland, oo aad isagoo wasaaradda ku cusub haddana qayb weyn maanta ka qaatay in halkan mashruucan wasaaradda xanaanada xoolaha la dhagax dhigo. Agaasime, waxaan kuu soo dhaweynaynaa magaalada Boon, gobolka Salal. Waad mahadsantihiin adiga, wasiirkaaga, iyo sida aad wakhtiga dadaalka badan aad ugu jirtay ilaa ay maalintii fariinta in xafiis ay ka furato wasaaradda xanaanada xoolaha.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland, Mudane Cali Xuseen Nuur Beegsi, ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay.
Buqaad fiican ayay ku dhacday dowladdii hoosaan maxaan kula la jaarnahay. Dowlado hore hadday dhagax iska dhigi jireen, annagu waxa weeye macal shirkaddii dhisaysay ee qandaraaska qaadatay maanta way nala socotaa. Socodka iyaga haddayna maanta bilaabin, 2 cisho ka bacdi inay idiin bilaabaan ayay maxaan ku dhahdaa ay noqonaysaa aad ku abshirtaan. Waa saddex qol iyo dayrkiisii oo siliga ayaa laynii dhisayaa. Marka idinkuna inaad maxaan ku dhahdaa ilaashataan xarunta Boon baa iska leh. Annagu Boon baan maxaan ku dhahdaa uga tegnay, waana maxaan ku dhahdaa adeegay bixinayso waa meel ka haqabtiri doonta inta tuule ee degmada Boonba maxaan ku dhahdaa ay tahay.